In adeer horta dhegeyso, adaa hadalka ku wata. Ninkaani magafe anaga mas-uul ma nooga ahaay oo xerada ma haystay? Wuu caawin jiray iyo waa la aniga Bisle nin meeshaas joogo oo uga fiicnaay aniga ma jirin. Okay, aniga Bisle shaksiyadiisa anu waa garanayaa. Xeradaas nin ku jiro oo uga fiicnaay aniga ma jirin. Runtaan ku sheegaya, saaxiibaanan ahayn. Okay, laakiin ma u shaqayn jiray magafe? Yes or no? Hadalkaas ka hadal.
Horta
Ha ulalamahe, Ilaahay ka cabso.
Horta fiiri,
Waa ogtahay qofka marka oo teleefon loo soo diro waa kii dhegta ka haraati jiray.
Horta Horta anigu ni horta yes man ma ihi.
Habeen sheegay.
Social mediahana waa la wada joogaa. Qofka yes manka ah ayaa wax loo yeeriyaa. Reality markaan ka hadalno ee xaqiiqda ah, anigana dhinacay geli maayo, isagoo adna dhinacay geli maysa. Laakiin reality, isaga wuxuu meesha u joogay waa translate. Adduunkana translate-ka meel walba waa ka jiraa. Bislana dee isagoo qof dilaya ama qof garaacay.
Adigu miyaa aragtay mise waa lagaaga warrama?
Aadan muud galtay. Ilaa muud galtay waanu aragnay. Ninkaan isku xidho ku jirnay, Cabdullahi Yare, dhegeyso niyow, isku xidhan ku jirnay, asaga telefoonadii hayay. Dad in badan soo jooga meesha waa ku jireen oo Soomaali badan oo gaajo darteed six pack wada yeeshay oo vampire wada ekaaday, dad badan uu ka soo daayay maanta Yurub jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Markaan reality ka hadalno, marka ma arrimo kalaad adigu ku haysaa iyo kiis kale?
Fiiri.
Ha.
Aniga ujeedadeedu waxa weeyaan, mee maqlaysa hadda? Teleefona isoo wacay, mee maqle? War ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, Cabdulaahi, waa lagu maqlaa, sii daa, waa lagu maqlaa.
Haa. Niyow, Ilaahay horta waa laga baqaa. Qofkan magafe qabiil ma lahan. Bisle adna waa taqaanaa, adna waan aqaanaa, adigana waa ku aqaanaa, adiguna aniga waa itaqaanaa. Maanta waxaan gala iyo waxaan gudo nin yaqaanaa tahay. Aniguna sidoo kale waa ku garanayaa, waxa gudo iyo waxa gasho waa ku garanayaa. Okay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Bisle maamulo ma noo ahaay oo magafaha ninka ku xiga ee Soomaalida mas-uulka uga ah ma ahay? Yes or no? Oo samsaariga lacagta soo diraya, asagu toos mula diilgarayn jiray sometimes? Hebelaa laga soo xawilay, hebel lagama soo xawilin, hebel intaasaa laga soo xawilay, ma ka haysaa? Ma dhihi jiray mase ma dhihi jirin?
Horta waa mahadsan tahay. Horta adduunyadan system bay u shaqaysaa, Cabdullaahi ow. Soomaalidu qof Caraba intay meel isaga tagto, luqada ay isku fahmayin ama dee qof mas-uula waa looga dhigay meel walba. Adduunka mas-uul waa la sugay, hataa safaarad kastana meel walbaa ka shaqaysaa. Isagu telefoonaduu hayay, Soomaalidana wuxuu u fududayn jiray in lacagahooda loo soo diro oo uu Carabkiyo uu dee dhexdhexaad u noqdo buu isagu u ahaa. Laakiin haddaad leedahay dee waxbuu dilay iyo waxbuu afooday ninkaasi, arrimo noocaas aad ka hadlayso.
Maya. Maya, dilkaba iga daa, xaggaa iga dhig. Okay, fiiri, Carabka iyo Soomaalida ma u dhexeeyey? Su-aashu waa halkaa.
Suuna ugu dhexaynin, uu u dhexeeyey.
Ha, intaasaa lagaa rabaa haddaba.
Horta Cabdullaahi oo fiiri.
Waa mahadsanta.
Cabdullaahi, aniga waxay la tahay dagaalkan ninkan arrintan hadda aad ku soo aad wadaan ee ka sheekaynaysaan Carabka iyo Soomaalida u dhexeeyey, niyo inaad argacay arrintaas waxay ka dhigan tahay ninkaas waa la shirqoolo, wuu dhimanaya. Runtaa idin sheegaya, meeshaana ismugilin la dhahaa dadka magafayaasha ah iyo muqalisiinta waxaa waaye dembiyada ugu waaweyn waaye. Ee kiiskaas waa kiiskii qabshaxsada muddo uu ku xiraa. Ilma adeerayaalow, arrintaas ninkaas ha laga baandheeyo, farahana ha laga qaado. Haddii arrintaas
Daahir, qofaa soo qoray wuuna dili jiray, ma soo qaban karnaa qofkaas?
Fiiri.
Uu dili jiray, adu qof kasta waa iska aaminaya macnaha.
Ii soo dhiib hadalka, anigu qudhiida waan aqaanin ninkaas.
Haye.
Wey, sida Cabdullaahi iyo Oji Leader ay u garanayaan baan u garanayay.
Haye.
Xeradaad soo martay, Elbrow?
Maya.
Xeradaad soo martay, Elbrow? Xeradaad soo martay?
War Cabdullaahi weeye, waan garanayaa ninkii Ardabaalag iyo garanaysaa, waxaa weeye buurihii madmadoobaa markii dambe meesha ceel ku yaalay loo soo maray. Cabdullaahi toos baan u garanayaa, Oji Leader adna waan ku garanayaa, isna waan garanayaa sida caadiga ah. Niyahow, Yurub dadka jooga majority-ga horta way soo taariibeen. Nin kasta oo soo taariiba waddadaa soo marayna wuxuu soo mutay waa la ogyahay. Dhalinyartii soo taariibteen buuna Bisla ka mid ahaa. Taleefanka waa wareegtu ha Kayse wuu hayay taleefanka, Kayse yarkii madoobaa ee ree Burco, waa taqaani, mukhalas buu ahaa, inagu nala socday, taleefanada loo dhiibay.
Taleefonka qof baa haya, charging gareeya, bayteriga loo keenaa. Qofkaasi ma aha, mukhalas ma aha. Cabdullaahiyow, midda kale inaadeer nin raga ninkii abaal dhaca maal abaal raaga rag baa leh baa layidhi. Inaad maanta Bisle kusoo kala qabato ninkiisaan oga kuu baxnaanin jiray markaa xanuunsanaysay, waxa weeye xasaasiyadda kugu dhacday eed hoogtaya baada ninkii garabkaaga taagnaa ee reerkiina wacaye lahaas usoo gurmada, ninkan waxa weeye meesha durbaha laga saaro, inaad maanta tirahdo mukhalas buu ahaa, dee taasi waxay ka dhigan tahay nin abaal dhacay baa tahay.
Niyow Fiiri. Okay.
Nin abaal dhacay
Taasaan ka jawaabaya, ma ka jawaabaya. Fiiri, dhegeyso niyow, aniga abaal iyo abaal darra meeshaas ma jirto, okay?
Haye. Haye, haye.
Aniga ninkaasi saaxiibaan ahaynay, dan baana saaxiiba naga dhigta. Aniguna lacag baan haystay, lacagtii aan Liibiya la soo galay oo $500 ahayd buu ii qaaday, carabku iga soo sarrifay, lacagtii ila cuni jiray. Adduunya dan waay. Waxaasaa lagu Niyow, mud ii gal.
Madaa lacagta Cabdullaahiyow?
Ninka keliya waxaan ahay saxaraha tuu suud kusoo galay.
Iida
Niyow, mud gal. Niyow, waxa qabiilaa ku wada moogta adiga. Fiiri, adiga qabiilaa ku wada moogta, waxbaa ku riixaya moogtahay, lama rabo. Aniga Bisle saaxiibbaan ahayn, anaaba hadda ku dhahayaba shakhsiyadeeda xagatin ima gaarsiin. Aniga waxaan waa la duubaa, waa on the record, ma garanaysaa? Laakiin dadow dhibaateeyaa jira, adigu wiilal ogaadeynahu dhibaateeyaa jira, wiilal waxaa jira oo qaarkood dhintay oo xabada lagu dilay, adinkuna aad og tihiin haddaad reer Axmed Daqiiq tihiin, aad og tihiin oo baxsaday, asagana xerada mas-uulka ahay oo wiilashaas waxa weye in la dhibaateeyo responsibilitygeeda qaadaya, asaa qaadaya, ma fahmaysaa? Asiga oo sidaas ah, annaga oo ayaan horenta wiil ogaadeynahaa meeshan ka qayqaylinaya, videogiis media ku jiraa, ogaadeyno intaa hoos ula tagteen aad tiri wiilka uu soo dilay raggaasaa ka mid ah, intaas hoos uu baashi dhammayseen. Qoodax baa dhameeyey arrintaas, Qoodax ayaa dhameeyey intaas hoos u gasheen baashi. Okay, arrintan marka waxa weeyaan, adeer macaana, kiiskan si kastood u dabooshaan qabiil wuu ka baxayaa. Meeshan law and order wax la yidhahdaa ka jira, okay? Lamana ogola raggii asaagiisa ahane 30 30 sanaa lagu xukumay, okay? Abubakar Abshiraa ka mid a dadka xiran, waxaa ka mida Geedi Xasan Geedi nin la yidhahdaa ka mida, waxaa ka mida Bukhaari, oo Bukhaarigu kii ma ahan Majarteene, mid kalaa ka mida oo ma aqaan inuu Samaroon iyo waxyahay ma aqaanaa ka mida. Waxaa ka mida rag kale ayaa ka mid ah oo dadka soo dhima. Haddana waxaan ku raad joogaa ina Abshir wiil ogaadeyna iyo waxaan ku aniga ninka takanada iga galay waxa weeye ina Abshir wiil la yidhaahdo aa iga galay, wuu joogaa, sawirkiisa haya, Facebookaygu yaalaa, okay? Mana ka harayo, maaltaa laygugu sheegay, ma ka harayo.
Okay.
Dowladda Talyaaniga waa u gudbiyey.
Cabdullaahi, hal su'aal baan kaa weydiinayaa.
Niyow, mudgal Mudgal, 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 waxba hana weydiinay, aduu
Maya.
Daahir mudgal ha soo dhigay Cabdullaahi siida.
investigation matid. Mudgal. Niyow, mudgal, Daahirow, de meesha iskaga degnaa.
Soo dhigay bal Annaguna waan hadlaynaa, sii daa.
Fiiri, ha fiiri, marka meeshaan dad inta la dhibaateeyo layskama noolaan karo. Anaa hadda runta idiin sheegay, Bisla wala xoog ku siin jiray, inta ku waxayn jiray, adeegow ii ahaay. Adduunyadu waa dan. Lacag aan soo qarsaday oo waxa weeye aan waxa weeye kilkilaha kusoo xirtay oo aan Liibiya la soo galay oo aan la soo rafaaday ii soo sarrifay, okay? Wuuna ila cunayey, ha waxaygu ii soo gadayey, carabkaas iyo waxaasoo noo dhexeeyey.
Maya, hadda maadaama uusan adiga marka xaggaas oo magafaha ahay uusan ku dhibaateen Cabdullaahiyow, haddaan hadda iska dhaafno oo faraha ka qaadno, maxaa dhiboo ku jaban?
Weligay aniga dhib
Macnaha ninka arrintan riski waayo ninkaan mustaqbal uu leeyahay.
Hal maya, ina adeer waxaan faraha uga qaadi karaa niyo mud Niyow ku soo
Daahirow, soo hordhigin adeer, anaa su'aalo ninka u qabaa. Cabdullaahi
Arrintan
hordhigi mayne, anagu meel kula qaadan
su'aal u qabaa.
horta arrintan in la isku xira ma ogtihiin oo qof ma ogta qof
mayne. Mudgal niyow, qofka la haysta maata adiga ukaadi adiga ma qofka la haystaa tahay? War bal ii kaadi bal Daahir, adiga ninkaa ninka la haysta miya asagu?
fiiri qof maya horta ma ogtihiin arrintan in Cabdullaahi xabsi ay tahay?
Maya.
Ma ogtihiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, hadday maqlaan Yurub arrintaas xasaasiyadda ay ka qabaan waa waxyaabaha
Waxaa tiri
Fiiri.
dhaqaalaha u badan ku bixiya smuggling.
Daahirow, Daahirow, wax yaraan caddeeyo inadeer, wax yaraan caddeeyo.
Daahirow, ninkan asagu kiiska muu ku jirya asagu?
Dee Cabdullaahi oo hadalka ka soo baxay lan hadalla
Ha ha meel
Waa
meesha
baan kaga jiraa, meel baan kaga
markhaati
Adiga waxbaa ku weydiiyey, yaa
isweydiisay.
jiraayo ikadi.
wax ku weydiiyey adiga? Hal hal maya sug.
Meeshaan kaga jiraa waxay tahay, meeshaan kaga jiraa waxay tahay, adna waa ku garanayaa, Bislana waa garanayaa, wiilasha reer Cabdillaah sheegaysana anaa reer Cabdillaah, ma garatay?
No, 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 no. Hal su'aal ka jawaab adiga. Hal warday War dhegeyso, inuu reer
Marka
Reer
Cabdilla
soo dhig inaadeer, qaado, dhammayso, ii soo
Cabdilaahi.
ogaadeenku weligoodba aqli ma lahayne, naga aamusniyo xoolo caadaati inta laydin laayaad ninkii idin laayay difaacaysid.
dhigo ka jawaabo. Adeer duuska cunaya inaadeer, hadalka soo dhig oo isoo hordhiga Daahir inadeer hadalka.
Maxaa ka khaldan?
Yaa adiga wax ku weydiiye? Cidda wax ku weydiisay tahay.
Maya Cabdullaahi, hadda ninka meesha meesha waa la sheekaysanayaahe.
Dadka soo wada maraatiine warkaaga dhamayso, asagana ha hadlo.
Aha.
Ee ma aqaanahe anigu ninkaanaan aqaanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Daahir, fiiri, aniga waxaa ila murmi kara OG leader ila murmi kara. Ninkaan maba isgaranaynaba, anigu ma aqaano. Ha ninaan garanayo isla soo gogo'nay dhibaato badan. Xabaddu markay igu dhacaysa maanta ninkaana ila joogay, ninkii xaraarinayay ninkaana u ahay OG leader, nin carab aha. Aniga anoo naaga islaameed kar celinaya xabadda ku dhuftay, ma garanaysaa?
Xagee kaaga dhacday xabadda?
Ninkaana ila joog yah.
Xagee kaaga dhacday?
Lugta, luga iga dhacda, luga dhana ebra. Waa kan weydii bal ninkaan aduu anigu iska hadlaa umalaysa anigo nin soo halgama ahay.
Ile nin soo baaba'aya taniyo.
War ma waalantahay adiga? Naag dabadeed intaan difaaca xabad ugu dhacday.
Haye.
Hase aniga dhanba waxa weye ma leh dawo, ma leh kaniini caal xataa oo kay idaha la sii jira xataa ma leh.
Haye.
Sanadan meel iskaga jiro anoo dhaawac.
Cabdulaahi oo meega soo dhigtay, meega soo dhig. Midda labaad, reer cay meesha waa ka
Meesha la yidhahda Cabdulaahiyow, lacag baan la soo galay baa tiri, lacagtaydaa la ii sarrifay, waxna laigu soo gadayay. Ninkii joogay baa jooga, ninkii garanayaa garanaya. Cabdul ninkaas xeradiisu waxay ku taallaa marka Suudaan saxaraheeda laga soo galo, buuraha madmadow bay ku taallaa. Biyo ma leh oo baad ma leh oo suuq ma leh oo magaalo ma leh oo laami ma leh. Meel lacagtu haddaad millions dollar haysato ay lacagtu wax kuu goynaysana maaha. Xaqiiqda marka laga hadlayo, hadalkaagi baa iska hor imanaya adeer. Waxa weeye lacag baan la soo galay oo lacagtayda uu isoo sarrifay, wax baan kusoo iibsaday. Inaad sharafta qofka in lagu xadgudbo ma aha. Xerada Cabdullaahi ninkii soo marayna wuu garanayaa Axmed, xeradiis ninkii soo maray suuq ma lahayn. Taas horta tii lacagtan ka leeyahay. Ta labaad ba waxay tahay Bisle 15 nin oo reer Cabdille ah oo Ogaadeena buu dilay. Anaana u doodaya oo Hawiye ah oo waxa weeye ninkaas aana isku deegaan ahayn, aana isku qabiil ahayn, aanan ehel iyo qaraabo midna ahayn. Wari anagii reer Cabdillahi meesha soo marray baan yaan arrintaa ogeyn.
Geeri, hal su'aal ka jawaab, hal su'aal ka jawaab marka.
Dhibaatadiisa loo geystay.
Ogaasow ilbirow u kaadi, hal su'aal ka jawaab.
Kuu soo dhigay inaad shan saacadood baa hadlaysay.
Maya, hal su'aal ka jawaab, su'aalaan ku weydiinayaa ka jawaab, hanagu indha cadaynan anage.
Cabdullaahi. Sida
Fiiri.
Inaad meesha dee waxa weeye hadal waa hadashay su-aashaada sii daa duufo.
Bisle hal maya Adiga hal su'aalaa lagu weydiiyey, you have to answer the question, okay?
Okay, sida su-aasha.
Fiiri, waxaan ku weydiinayaa Bisle muxuu ahay?
Okay.
Carabka iyo Soomaalida mu u dhexeeyey, yes or no?
Okay, sii daa haddaba, iga bax haddaba hadalka, anaa kaaga jawaabay.
Ah, u daa,
Cabdul ninka la yidhahda Bisle wuxuu ahaa aniga iyo adigu waxaan ahayn, wuxuu ina dheeraa taleefanku gacanta ku hayay, ruuxii u garaac la yidhahdo u garaacayay. Anigaygana taleefon qabtay, kaysaa qabtay, ninkii kaysaaba garanaya. Waxa weeye nin la dhihi jiray ina Gaal Eri ayaa qabtay taleefonku wareegto, kolba qof joogo taleefon laguu dhiibay oo lagu yidhahdo dadka u wac. Hadda ma hal taleefon baan haysanay, 1000 qofna waan ka badnayn, dhowr boqol oo qof baan hal taleefon baan haysanay. Ninkan mukhalas ma ahayn, sharaftiisa iyo cirdigiisa aad ku xadgudbaysaa. Wax reer Cabdillo uu dilayna ma jirto. Inaad adiga haddii wax ku yeelay dee dhibaataad ii geysatay dhe oo uu kaa xoog batay. Meesha qori ma oolin, xabad ma oolin, ninka Soomaaligana qori gacantiisa maba soo gelin jirinba. Ka waxa weeye dadka ilaaliya ayaa ul wadan jira oo sida faylka cuntada marka la gelayo, biyaha marka la qaybinayo. Marka hadduu ninkaasi intuu feerka ugu dhuftay uu kaa xoog batay, dee wuu idilay dhe, laakiinse ninkii shalay aanu ogeyn markaad adigu xanuunsanaysay ee xerada dhex taale, ninkii biyaha ku siinaya isagu ahaa, ninkii ku garab taagnaa isagu ahaa, ninkii shalay lahaa intuu qolo ugu soo qabsay adeer waa mahadsanta abaal baan ku hayaana adigu ahaa. Marka ma shalay baad khaldanayd mise maanta khaldan tahay?
Maya. Maya. Okay, taasaan ka jawaabaa marka. Fiiri.
Haye, shalay waxaad lahay walaalow mahadsanid, maanta maxaa keenay?
No, no, ikaad, niyo, ikaad, ikaad, ikaad. Aniga Bisle saaxiibkayuu ahay, haddaan leeyahay nin munaafiq ma ihi, niyo nin beenloobani ma ihi. Aniga Bisle iima geysin xagantin, iima geysanin, haddaan ku leeyahay. Hadda sooma joogo. Haddaan munaafiq ahay, Daahirow, waxaan dhihi lahay ninka asaa i dilay, xabadda laygu dhuftay asagaa ka mas-uulahay. Xerada xabadda laygula dhuftay iyo xerada oo asaga nagu maamulaya xataa isku mid ma aha. Anaa hadda dhahaya oo jileydharna waa joogyaa oo ila socdo, intaa ila socdo isku koox ahayn. Okay, niyow, aniga munaafiq ma ihi, beenlow ma ihi, Ilaahayaan ka baqayaa. Waxa weeye ma ihi qof iska nabanaya ma ihi. Waxaa la yidhi ummaddu Rabbi ka cabso iyo runta sheeg, ummaddu meel islama galaan. Niyahow, aniga ninkaasi shakhsiyan personally Cabdulaahi ahaan wuxuu ii geystay ma jirto, xagatin buuna ii geysanin, wax kaloona ii geysanin, laakiin dad uu dhibaateeyey in front of me, horteyda dad uu ku dulmiyey oo rag iyo dumar lahaa jira, wayna soo bixi doonaan.
Si kastood u difaacdo iyo si kasta ood waxa weeye ii sheeg aad istiraado qabyaalad iyo reer hebel waaye iyo Bisland difaaca u tiraado, way soo baxayaan. Gabar Naciimo la yiraahdo oo reer Jigjiga ah ayaa raggi gabdhihii la kufsaday ee gabar weliba aan qaan gaarin. Daahirow, calool xumada aan Libiya kusoo arko waxaa ka mid a gabar Ibraahim wiilkii yarka ahaa ee Axmed Daqiiq la dhashay ee meesha nagu hayay ee markuu iska kibray ee dadka iska haaraantin jiray. Waryaha, gabadhii yariista ahayd Naciimo la dhihi jiray yaa joogay oo uu ku kufsan jiray? Yaa u geeyey? Bislaa u geeyey. Niyow, annaga runta sheegayno, gabaraa jirta iyadoo 16 jir ah horteena lagu kuftay, meesha cawda gadaasheeda lagu kuftay. Habeenkii nin raga oo xeradaas ku jiray oo aan daawanaynin ma jiro. Walaala bikra ahay idaa, walaala ma guursanin weli idaa ay dhehaysay. Dhammaanteen markaate waryaa shahaada suur ha noqonaha, nacallaa hooyadiin ku yaal, shahaada suur ha noqonaha, Ilaahay ka baqa. Ha gabdhihii masaakiinta ahaa iyo kuwii waxa weye carruurta watay ee horteena lagu dhibaateynayay, waxa weeye been ha ka sheeginaha. Xaqa haddii afka laga daboolo feerow ka dilaaca. Okay, raggii la falkeyn jiray ee cagaha laga garaaci jiray ee korontada lagu qaban jiray, sheega, nacala aabihin ku yaalla, yaa geen jiray? Waxaa leedahay mideeda kale meesha suuq ma lahayn. Waryaa, ma ana Axmed Daqiiqa noo soo adeegi jirin oo xoolo noo qali jirin? Meesha daqiiqa laga cuni jiray, fiiri, bur biyo lagu kululeeyaa laga cuni jiray oo markaa cunto caloosha ku dhufsanayo shuban kugu dhacayo. Dadka marka wax haysta ama maaragtay dadka waxa weeye wax la soo galo xoogaa lacaga, Axmed Daqiiq iyo Ibraahim usoo adeegi jiray, rooti ay meelaha uga soo gadi jireen tuulooyinka ah u dhow. Maxaa beenta u sheegaya? Waa kan ojile, waraa ojile dheer, runta ka hadal noo. Miyaa rooti meesha laga soo gadi jiray? Maxaa beenta u sheegaya?
War aniga maba hadline. War yaa nu Cabdullaahi, horta ma waalatay? Cabdullaahi ow, horta Halkaa igee bal, halkaa igee.
Hadal. Hadal heesh. Hadal ninkaan iga qabo. Suuq ma laha meesha dhahaya.
Horta horta idiin sheegaya, horta idiin sheegaya. Ha, horta mawduuc baa meesha yaalla.
Tana way lahayd buu yidhahdaa, koronto ma lahayd, suuqna ma lahayd.
Inaad muudi yar gal, muudi yar gal. Inaad horta meesha mid baa taala.
Maysida inay koronto lahaydna noo
Horta meeshu ka jawaab marka hore, Ilaahay wuxuu ku ogyahay meeshu horta suuq ma lahayd mise ma lahayn?
Horta saxaraha meeshu hadday tahay wax suuq la yidhahdo male ee waxa 4 saacadood waa inu gaariga Cabdibilaha sii socdaa. Horta laandi kala saara labadiina.
Rooti xagee laga soo gudi jiray?
Dee waa in magaalo la aado, magaalo xerada aad uga fog.
Rooti
Daqiiq ma aadi jiray magaalo marka?
Rooti ma naloo soo gedi jirin miya?
Ha, wuu aadi jiray marka lacag loo dhiibto. Yara sug hadda, muudi gala. Muudi gala.
Haye, muxuu sheegaa marka Dairow ninkaas?
Horta inaad muudi galatay, inaad muudi galatay.
Beenlow miya mise maaha?
Horta Soomaalida laleeyahay waa la dilaa. Horta qof telefoon haya oo qori ma haysto. Telefoon in wax lagu dilo ma jirto, caalamkana kama dhicin. Ul lama qaadan karo. Qof telefoon haya waa shaksi inta meesha joogta un la mida, saan ogahay, cid walbana ay og tahay. Midda labaad, ma jiro magafe. Haddaad maqli jirteen gabadh baa lagu kufsadaa, ma jirto magafe gabadh lagu kufsado. Gabadha raalli marka ay baahidu ka badato ay raalli ka noqotay u tagtaa dad, iyadaana cageeda ku doonata, waana la soo joogay. Inaad Cabdulaahi, Cabdulaahi, muud galtay. Cabdulaahi, hadalkaaga waa dhegeysanin. Anaa kuu sheegina, muudgal, muudgal.
Maxay aniga xabadii ugu dhacday haddaan gabar la kufsan
De inaadan waan joognay, inaadan muud galtay. Cabdulaahi yarow, Cabdulaahi yarow, muud gal.
Haye, ha ka hadale runta.
Maya, taas waan ka hadlaynaa. Inaadan muud galtay, inaadan muud gal. Xataa inta isku meel soo amaan diamond baa kamid dadka isku meel soo wada marnay oo social media joogta oo dad badan ay joogaan oo Michael baa jooga, laakiin reality aan ka hadlaynaa waxay tahay Bisle innaga shacbiyad sideenoo kale la mid ahaa. Cabdullaahi waan aqaanaa. Cabdullaahi soo Suudaan buu soo maray, Jub buu soo maray, Jub baa lagu soo dhacay, haddana mar labaad buu lacag bixiyey. Now Cabdullaahi oo cid aan adigu ku garanayna ma jirto, annaga ku garanayna laba jeer in magafe lagugu dhacay oona anagu naqaano. Laakiin Bisle Soomaali hooyo waxaan xusuustaa, walaahi bilaahi tolaahi, kadinka intay taagan tahay ilma intay ku dhashay magafe, weliba gabadh Isaaqay ahayd oo intay kadinka istaagtay tiri ilmahaygaan caano u lahay, intuu carabkii laad ku soo dhuftay, halkaa kusoo dhacday, uu lacag isagu intuu reerkooda la hadlay uu $800 madaxeeda dul dhigay. Wallaahi bilaahi tolaahi, uu lacag maanta Yurub joogtaan garanayaa. Inaad xaqiiq markaa ka hadlano, adna dhinaca ii geli maysid, isna dhinaca ii geli maayo. Bisle Soomaali badan oo uu magafe ka soo bixiyey oo uu dad caawiyey oo anigu aan ka ahay oo adigu kow ka tahay markaad xanuunsatay. Cabdulaahiyow, yaa jooga TikTok maaha, laakiin markaad adiga is haysaan inaad xaqiiqda iyo xaqa ka leexato.
Maya,
Xaqiiqda iyo xaqa ka leexanin ha.
Waa hadlayaa marka daari weyney, aniga weyney marka anaa hadlaya. Fiiri, horta ogaadeyno, caawa waxaan ogaaday inaad dadka ugu qabyaalad badan tihiin, Ilaahayna ma taqaaniin. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa leedahay Cabdulaahiyow Bisle waa kana wuu ku caawi. War aniga muxuu iga caawiyey? War anigu nin wax haystaan ahay, lacag baa layga soo dhacay. Lacagtii ayadoo aan soo bixiyo Suudaan kusoo bixiyaa mid kale layga qaatay. Meeshaasaan haddana soo joogay.
Haddana meel kalaa nala geliyey. Inaa nin goba tahay ummadda Soomaaliyeed ka qarima, 5000 oo qof baana daawanaysa, kama qarinayo, munaafiq miya anigu? Laakiin adigu waxaa tahay oo ninkan walaalkeeyow aniga ima caawinin bisle, saaxiibbaan ahaynay, sagaarkayga iisoo gadi jiray, meeshaasoo rootiga uu carabka iigu diri jiray, meeha gadaale ee waxa weeye ii sheeg oo caws caws kala heeday aan fadhiisan jirnay aniga asagu. Meeshaasaan waxa weye ku baashaari jiray, ku sheekaysan jirnay. Soomaaliya iga wareysan jiray, Etoobiyaan ka wareysan jiray, ciidamada Liyu Booliska inuu ka tirsanaa jiro ii sheegay, in reerkiisii oo lacag ka soo diri waayeen oo meeshaan ku rafaaday oo ii sheegay. Intaa isaga afkiisa iiga sheegay inuu yahay nin jid waaqa asagaa ii sheegay. Okay, aniga fuusto ma aha hadalkaygu, waa hadal waadix ah. Ninkaasi nin weliba fiiri waxyaalaha aa qarinaysina wax ka mida mataqaanaa, dadka markay cusub yihiin ay yimaadeen xerada oo inta wareysto oo kii lacag haysta iyo hoos u wareysto iyo kii sokor dhila haysta iyo xerada waa og tahay, oo inta hoos u wareysto carabka kusoo diri jiray oo dhihi jiray ninkaas lacag u haystaa, kan ciddiisu lacagay leeyihiin, kan ciddiisu lacag ma haystaan uu dhihi jiray. Maxaa beenta u sheegay? Askari u shaqeeya carabku ahay. Niman yahow, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan.
Cabdulaahi, horta hadalkaaga suu isku waafaqo.
Mawlid Mawlid ninkaan aan soo gabagabay.
Ugu Horreyn horta toobigaagu ha noqdo. Waxaad tidhi 15 reer Cabdiluud, 15-ka reer Cabdillah magafe maxaa dhex dhigay?
Aan soo
Magafe dad Federationa ku wada jiray.
Dhegeyso. Fiiri, Waxaan ku weydiiyey hal su-aal, iga jawaab bas. Su-aasha iga jawaabaysid waxa weeye, rag ma baxsadeen Etoobiyaan u badan, ma la laayay?
Siida, siida.
U fiirsada caawa su-aashaan weydiinaa.
Ma magafe dad Etoobiyaan u badan oo ku baxsaday dad way jireen inaga inaga horreeyey oo inaga horreeyey way jireen, Etoobiyaan iyo dad badan isugu jiray oo dhowr qof iyo Soomaali ku jireen.
Oo la laayay. War dad la laayay ma jireen? Adiga ma joogtay markaas horta?
Ha, siida.
Ma la dilin xaa u leedahay marka? Dad lama dilin xaa u leedahay? Soomaali baan ku jirin markaas.
Inaadan magafe waa Sharci u yaalla magafaha, waa u sharci u yaalla bisla xilligaas misagaaba telefoon iyo waxaasba hayeba.
Laa ilaa markaas Jabuuti dhegeyso, waxaa ku wareejiyey markaas waxa baxay.
Ma markaasuu isagu hayay? War Abubakar mid la yidhaahdo oo jareeraa haye markaas, Abubakar mid la yidhaahde oo jareeraa haye oo Yaman ka yimiday besla xilligu xilligaa hayay.
No, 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 no. Marka dadka la laynayo waa markay hebel Jabuuti nin la yidhaahdo oo xerada doonta aan uga daba imaan doono iyo markay ka baxeen xerada saxaraha ayaa asagu tiimkaasuu ka haray, qadiimigii u ahay, markaas asaga lagu wareejiyey. Okay, marka waxaan rabnaa niyahow, dad la laayana way jiraan, indhaheena usoo joognay, rag kaadi cabaa asaga ka mid yahaa joogo. Dadki meesha nooga soo horreeyey biyo iyo baad ma haysan, kaadiyay cabi jireen. Ma taasaa igu beenini? Ma igu beenini haddana taas?
Asaaba ka sheekeeyeyna abjirkaadii.
Ah.
Asaaba dhahay dhuuntan ku qosi kaadideedii.
Ha Daahirow balaari aan yar iftiimiyo, wax yar aan iftiimiye balaarinaada.
Marka waxaa la rabaa niman yahow, nin qoyina biyo iskama dhowro. Beenta inaa iska daysiin Soomaaliyey. Ninkaasi asaga oo saas ah oo waxa weeye magafa ahaan jiray oo magafaha la shaqayn jiray oo magafaha taleefanka u hagi jiray oo qofka Soomaaliga ah markii oo 2000 soo dir la yiraahdo ama 4000 soo dir la yiraahdo ama 5000 soo dir la yiraahdo, 1000 extra ah ama 2000 oo extra ah oo dollar buu dul saaran jiray. Okay, anaa og taas, anaa saaxiib la ahay si personal aan ogahay.
Dee ninku waa dambiilaba, markaas maxaa loo difaacaya? Waaba dambiile.